Gabadhay, horta ma ogtahay inaad jacaylka iska riixdid? Ma ogid malaha. Adigoon islahayn jacaylka iska riix ayaad iska riixdaa. Maanta waxaan jeclaysa marka inaan idinla wadaago shan siyaabood oo jacaylka ku riixdid. Nin inta ballankaaga qaaday guur ood sheekaysateen ma weyduu ninka gebigiisiiba. Hebel telefoonkii ma kaa qaban waayey? Kii kaleed isqabteen furitaan calashaan waxyaalahaas haddii aabad ninba waxaan ku idhaad qaban kari laadahay. Yaa amba ka qoba ha ahaado oo naa kala kaa raacay, amba ha noqdo midaad la sheekaysanaysid. Haddii aaba dhib nin ku hayo, qof jacaylka iska riixaa tahay. Haddaba shantan siyaabada jacaylka ku riixdid ee ugu fudud ayaan kula wadaagayaa. Bal iska soo dhex garo inanay. Lambar 1, xoog baad isku macnaysaa. Xoog baad isku macnaysaa. Su'aal yaroo maalayacni xataa haddii lagu weydiiyo, waa inaad ismacnaysid maantoo leel waxaad u samaysay waxa. Dee hay tana ii geysayo, tan awgeed baan u sameeyeyo, tan kale kana u sameeyo, kan kale awgeed baan u sameeyo, kan kale awgeed baan u sameeyo. Waxaasoo dhan looma baahna. Matala ninkii baa kugu yidhi, waxaan dareemayaa xabiibi inaanad horta i dhegaysanba. Halkaad ka odhan lahayd xabiibi iska raali noqo, ismaan lahayn inaan ku dhegaysta baan moodayey, iska raali noqo inaad tiraahid. Waa qofkii aad dareensiisid dee inuu bas dee marka dambe aad dhegaysanaysid maalinta dambe. Waxaad maanaan ku dhegaysan, seenan ku dhegaysan, soniga shalay ku dhegaysanay, oo marka daraad aabbaha ka hadlaysay xanuunkiisa, soniga ku dhegaysanay, oo maxay, oo xabiibi hadda imika masaasad ilaa hadda soniga maxay sameeya? Calasha waxaad rabtaa inaad iska dhaadhicisid inaad tahay qofkii u wanaagsanayd, amba qof wax dhegaysta, amba qof ma horta maantoolu iska dhaadhicin. Qofku markuu iska dhaadhicintu ku badan tahayna, oo maantoo leyl dadka madaxaad ka qaadaysaa. Waxa ugu wanaagsan waxa weeye xataa haddii wax lagugu yidhaa, wax aanaad samayn lagugu masabido. Hadda waxaad leedahay masaas ahaa, ismaan lahayn anigu caynkaas ahaa, haddaad caynkaa u aragtay, bal waa yahay. Waxaan hagaajin karay waan hagaajin, halkaad ka maraysaa. Buuq ma jirtay ma garanaysaa? Laakiin qofkan maanta ismacneeya, isku daysan ismacnaysid. Wallahi dadka karaahi baa lagaa qaadaya. Ninkii wuu ku karhayaaba. Maanta weli baad doonaysaa ismacnaysid, ood ka dhaadhicisid inaad qof dhegeysid, inaad dhegeysatid ninkan. Dee ninkan haddii kuli ma dhegeysatid, wuxuu dareemay weeyaane, maxaad uga dhaadhicin? Dhegeysa maalinta dambe. Intaad israadee ka dhaadhici, bal inta waxaad isku fiirsato waxaad tidaahaa maalinta dambe kula hadlayo inaad dhegeysatid iyo in kale adigu isku fiirso. Murankan aad isaga la murmaysaad iska dhaadhicinayso aad isleedahay ka dhaadhici. Ma garatay? Waa ismacnayn maalayacniya weeyaan. Ismacnayntaasina hoos bay ku ridaysaa. Ninkii wuxuu ku arkaya wax maalayacniya. Dee qof dee doonaysa in isaga iska dhaadhiciso. Ma garatay? Xataa ninka ku qaba hadduu yahay maalayacni baad noqonaysaa. Inaad maalayacni noqotid ma rabtid dee. Waxaad qof jira inaad noqotid. Qof maanta isku maxaad iskaga macnaynin? Nin laysma macnayo. Siday wuxu jiraan ba waxaan ku yidhi loola macaamultaa. Haddii kalena dadda wax hagaajisidna waxaa yara kaa qaldan u yara fiirso. Dhag hagaaji. Laakiin ha tusin isaga inaad maanta leel daba carcararaysid. Ta labaad waxa weeye, waxaad doonaysaa inuu waxa maskaxdaada ku dhex jira uu ogaado. Haa, ila madaxaa ku dhex jira, ilaa waa kii faaliyaha ahaaye. Haa, faaliyihii garanayay waxa maskaxdaada ku jira, ilaa waa kii ahaaye. Waxaad maskaxdaada wax ku qabsanaysaa. Malaha dahab baad rabtaa. Malaha waxaad rabtaa in fadhiga lagaa bedelo. Malaha waxaad rabtaa, waxbaad rabtaa. Calaa kulli xaal wuxuu doonaa ha noqday. Waad aamusan tahay. Amuumu waxa ha laguu garto. Inuu ii garto mooyaane afka wax ka sheegi maayo. Ha ii garto. Dee muxuu kuu garan? War buu hayaa wax maskaxdaada ku jira. Waxaad doonaysa waa inaad afkaaga ka sheegataa. Haddii kalena waa inaad qofka ninka u daysaa wuxuu isaga kartidiisa ah iyo maskaxdiisa yari waxay siisay inuu wax kuugu qabto. Haddaanad hadal, isaga waxa maskaxdiisa yari garatay unbuu kuu samaynayaa. Laakiin adna waxaad leedahay inta sanad dhan baanan hadaloo aanan dhibin, aanan ku odhan shopping lacagtiisiisii. Dee haddaan adigu lacag shoppingiisii muxuu ka garan hadduu doono garanba maayee. Miyaad ku tiri lacag shopping baan u baahanahay? Kumaad odhan, laakiin waad u xanaaqsan tahay. Waxaad leedahay muxuu ii siin waayey? Dee muxuu ka ogyahay inaad u doonaysid iyan kale? Ma garatay? Calashaan wax maskaxdaada ku jira adigunbaa og. Waxaad rabtid inuu ninkaasi ogaado amba uu kuu sameeyo waa inaad adigu afkaaga ka sheegataa. Ma aha inaad tiraahid waa inuu ii gartaa sanad dhan, 2 sanoo dhan baan u samray oon u aamusnaayo. De kumuu ogeynba ninku, warba kumuu haynba. I'm so sorry, warba kumuu hayn. Adigaa cidla ka xiiqay, adigaa 2 sano oo dhan waqtigaagii kaa lumay. Haa, haddaad aamustid, waxaa la yidhi, ilmaha aan ooyinba hooyadii caana uma garatay miyaa la yidhi? Mahmaha caynkaas oo kale ah. De adigunbaa waa isdilay. Marka cidna kuma garanayso, waa inaad sheegtaa, afka ka hadashaa. Ta saddexaad, Ee ninka ku riixdaa waxa weeye ninkaad rabtaa inaad itixaana ka qaadqaadid. Mind game baad ciyaaraysaa gebigaaguba. Haa, halkanaad iska aamusaysaa, gafuurkaad iska taagaysaa, waad dudaysaa. Ha ku sasabo talow, miyuu ku sasabi baad eegaysaa. Talow haddaad aad la hadli weyda laba beri, talow isagu ma kula hadli doonaa? Haddaad u text garayn weydid, talow calashaan game baad ciyaaraysaa gebigaaguba. Waana sida ugu fududee uu qofku dee iska ka dhex shamaala, yacni waa game baad ciyaaraysaa. Qof game ciyaarayana dee amba naagta uu qabo ha noqoto ninku, amba tuulo sheekaysana ha noqoto, ma rabo ninku dee game iyo waxyaalaha, moogtahay. Qof mas'uula hadduu yahay oo rabo, moogtahay, mustaqbal, waxyaalahaas oo kale dee uma dul qaadanayo. Wuxuu rabaa qof mas'uula sidiisa oo kale. Marka waxyaalaha yare mind gameka iyo saqajaannimada, waxyaalaha ayaad ku fogeynaysaa. Taas waa ta saddexaad. Ta afaraadi waxa weeye markaad noloshaada dayacdid, noloshaada dayacaysaa, qofkan amba noloshaada ku cusub amba aad qabtid unbaabay noloshaasa ugu dul wareegaysaa. Nolol kaleba ma lihid. Isagaa doonsan xanaanaysid, ha jabin, ha dhicin, xagee tagtay, maxaad samaynaysay, noloshaadoo dhanba kaa mooyaane. Naagtii iska hagaajin jirtay nafteeda ee waxaan ku idhi sanka taagaysay nolosheeda ee confidence ahayd unba waxaan ku idhi kalsoonidii meede badakh. Waxay noqoto ninkan un ka daba shaqee, noloshaada ninkan ka daba shaqeen bay noqotay. Nolol kale ma lihid. Ninkii ku jeclaayay waxaan ku idhi aad u nuuraysay ila markii hore noloshaadaad dhisaysay, moogtahay, naag nolosheeda oo cid kale ninkan unbaaba soo galay noloshaada, ninkan unbaaba wixii ku wareejiyay jacaylka adigu isku qabtay amba adigu daryeelkaad siinaysay unbaad ninkanaa daryeelaysaa, isagaa ka daba shaqaynaysaa. Halkuu tegey, muxuu cunay, muxuu cabay, miyuu jabay, miyuu dhuusay. Waa sida uu fududee lagu karhayo dee aad wixii soo jiidashadiina waxay kale way kaa tagaysaa. Waa markuu odhanayo ninku hadduu xataa ku qabo ninkaaga yahay, wixii baa ka tegey, moogtahay, sparkskii baa ka tegey amba dee dabkii baa ka tegey, waa damtay. Marka naa kaluu doonanaya. Horta Soomaali haddaynu nahay waxaa la moodaa in ninkan laga daba shaqeynayo, cuntada la siinaya, maxay kan cunay kan kuwa. Waa sida ugu fududeed ku waayeysid ba nin. Waa sida ugu fududeed ku waayeysid ba haddaad nin ka daba shaqaysid maanta weli calashaan. Markaad mar kasta u samaysid eeg hadda cuntaad siisaa soo maha, so dharkiisii baad u hagaajis, wax kastaad u samaysaa. Maadaama aad maalin kasta u samayso, dee wax qiimo oo amba macna ay yeelanaysaa ma jirto. Waxay tahay waa shaqadaadii. Wax calashaan uu is odhanayo ood kusoo kordhinaysaa noloshiisa ma jirto. Waxana waa waxaad maalin kasta samaysid, waa shaqadaadii. Waxay noqotay inay shaqadaadii tahay, ma garat? Marka haddii laakiin oka cuntadaasi u kari, dharkiisa u maydh, haddii laakiin adiguna aad anad isaga kusi haddaanad intaa kasii badbadinayn oo aad nolol iska leedahay, waaba khayr. Laakiin maxay noqotay inay noloshaadii noqoto un ninka halku tegay, goormuu imanayaa talo, goormuu imanaya, isagun baa la sugayaa. Adigu nolol iska samayso. Waa sida u fududee kale aad nin iskaga riixaysid. Dee naan kale u tegaya walaalo, ilaan dabkii baa kaa damay adiga ee. Ta shanaad eed ninka ku riixdid waxa weeye marka anad ka soo bogsan xanuunadii hore ee lagu soo geystay ee dee jacayl ku saabsanaa. Marka qofku leeyahay booga badani ku yaallo oo xanuun badani ku yaallo, way iska adag tahay siduu jacaylka uu u aqbalo, si yaroo fudud ugu aqbalo. Intuu jacayl dhisi lahaa qofkii, gidaar ayaad dhisaysaa adigu. Gidaar ayaad dhisaysaa. Gidaarkaasina adiga iyo ninka ayuu idiin kala dhexeeya. Waad ka baqaysaa ama ku dayacaa, ama inta jacayl aad tustid amuu kaaga tagaa sidii kii kale oo kale. Kii kale jacayl badan baa tustay, waa kii kaa tegey, kan amuu sidaa kaaga tagaa. Calshaan jacaylkaagii baad haysanaysaa oo wax kalgacayla amba wax dee qof nool ma tihid badee. Haddaana qofkii una jacayl iyo raxmadeyna idinka dhexayn, maxaa idinka dhexeeya? Marka adigu gidaar weyn ayaad dhisaysaa. Mar kastana waxaad kusoo hadal qaadaysaa ninkii hore siduu kuu galay. Ninkii horeba caynkan iiga sameeyo kana calashaan xanuunkii kamaad bogsan. Markuuna qofku xanuunka una ku bogsanina, waa sida ugu fudud ee uu ku riixi karayo jacaylka. Marka waxaan idin oran lahaa, I hope ay shantaa nooc eed jacaylka ku riixdid ay dee aad wax ku yara tartaan isleeyahay. I hope. Kana taxadir baan ku leeyahay. Iina soo sheeg adigu sidee baad u riixdaa jacaylka? Ma shantaba miyaad isticmaashaa? Ma labaad ka isticmaashaa? Bal ii soo sheeg sidee baad jacaylka ku riixdaa? Haddaynu bini aadan nahay, kolley mid waad iska dhex garanaysaa. Mid un baynu iska dhex garanayna, kolley bini aadan baynu naho. Markaa bal ila soo wadaaga sidaad jacaylka ku riixdid.